Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan Madasha Hal Abuurka iyo toddobaadkan, haddii Eebba idmo, waxa aan ku hollan doonaa oo aynu gacanta gelin doonaa intii aynu ka gaari karro mid ka mid ah odayada fanka Soomaalida, mid ka mid ah odayadii hobolladii Waaberi la oran jiray hooyada fanka ee Soomaalida iyaguna ahaan jiray, mid ka mid ah ragga heesa ee aadka loo wada yaqaan, codkiisuna uu meel fog ku duulay. Haddii aanan anigu idin dhex gelin, aan weydiiyo magaciisa oo saddexan, bal hadda si aad u wada garataan, kadibna aan raaciyo ninkaasi siduu u heesi jiray. Bal hadda maqliyo muuqaal aan isku darsano. Magacaaga u sheega dadweynaha.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa stuudiyahan ama idhaahdo TV-ga ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan magaalada Andhaho Somaliland. Waxa weeyaan waa magacayga oo saddexan aan ku siiyo waa Madaalaha Waa Beri Cumar Cabdulle Sholle, oo kolley waxaan u malaynayaa dadkii yaryar hadda kolley waa gaaray, laakiin dadkii kale oo dhan aan isku loodahay si fiican bay ii garanayaan. Dadka yaryarna hadalku waa gaaray kolley, cajaladahayga iyo wax bay dhegeysan ama CD-gayga ama albumkayga. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Horta waxaan salaamayaa TV-gan Qaranka iyo idaacadda qaranka ee ku taalla dalkan Hargeysa, Somaliland.
qaranka. Somaliland.
Iyo waxaan salaamayaa farsamada markaan soo qaato Maadey oo kamerista ah iyo Xasan Shukri iyo hadduu ku leeyahay Ilaahay oo dadka aan isla soo qaribnay ka mid ah.
Xasan Shukri.
Dhalinyar kalena meesha way taagan tahay. Ninka raado isku dubridkii ninka nooga hor yimid shalay looga cadda igaga hor yimid.
Wajaale Subxaayo.
Wajaale Subxaanyo. Dhalinyarta kale raalli ahaada, magacii kor kama hayo.
Waa tahay.
Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahay kulley inaan tirin karo dadkii.
Laakiin intaas ka gaari karsaa.
Intaas.
Way iyadoo gaban markaa magacaagi waa Cumar Shooli, laakiin Cumar raalligahow, Cumar iyo Cabdille waan aqaanaa, ka saddexaad ku dar ee naanaysta aan ahayn.
Cumar Cabdulle Shooli, Cumar Cabdulle Cabdi weeye, laakiin Shooli unbaa meesha yaalla.
Unbaa qabsaday.
Ha.
Shooli waa naanays.
Ha, Shooli naanis.
Marka la macneeyo maxay noqonaysaa?
Shooli waxay noqonaysaa waxaan ku fiicnaa jiray dabaasha.
Haye.
Dabaasha badda ayaan ku fiicnaan jiray.
Waa tahay.
Marka waxaa jira kalluun la yihahdo shooli la yihahdo. Afdhuubnaa.
Waaye.
Kii baan marka dhalinyarada magac bay isu bixiyaan moogta.
Waa tahay.
Inaan quuso badda ayaan ku jiri karay hoos 20 daqiiqo ama nus saac.
Waaye.
Waayo dhegaha mar hadday ku dilaacaan waxaad noqonaysaa si kalluunka oo kale.
Waaye.
Marka taasaan ku fiicnaan jiray. Marka Shooli meesha ka timid marka, laakiin Cumar Cabdullaahi Cabdi
Marka Shooli waa kalluunkaasoo ninkii dabaasha ku wanaagsanaa.
meeshaas Dabaashaas ku fiicnaa. Gadaal dambana dabaasha heesaan soo galnay. Dee meelna celin karta ma leh.
Waa tahay. Cumar, mar kale kusoo dhawow Somaliland, kusoo dhawow telefishinka qaranka. In badan oo aan ku jiraa kolley way garanayaan heesahaaga oo way u abtirinayaan. Inta da'yartaa ee aan muuqaal kugu arag, waxaan filaya haddii aanan qaldanayn 1986kii baa kugu dambeysay dhulkan, waqti show aad waday ood kusoo wareegeysay mataqaanaa min Muqdisho ilaa iyo Boorama ilaa dhulka aad soo martay. Maanta kugu horeysa. Bal hadda aan soo qabanno kamankii iyo cuudkiina waad haysataa. Adigu waa tii la oran jiray Cumar waxa weye waa koox dhan oo guureysa. Hal bayd oo ka mid ah heesahaagii dadku ay wada garanayeen, weliba malaha dumar kale ma caashiqin, dad badan baa xusan lahaa.
La dabaala cashaqa.
La dabaala caashiq.
Markaan soo gaabiyo.
Waaye.
Laakiin adiga hadda heestan markaad sheegtay dad baa heese kale jecel, laakiin waan qaadayaa tan. Waa runtaa weeye. Laakiin hees kastaba qof baa jecel.
Waxay leedahay dad bay leedahay.
Dad bay leedahay.
Waa tahay.
Waxaan weliba ku dadaalayaa inaan dadka kale ee heesihii kale ay rabeenna aan idinku hayna masraxa. Inta waxaan u imid waxaa ugu weyn, aniga London aan ka imid, laakiin Addis Ababaan soo maray, Jigjigaan soo maray, magaala la yihahdo. Waxbaan ka soo dhigay, laakiin waxaa la yidhi war Hargeysa halkanay kuu jirtaa, kaama dheera. War fursad kale heli maysaan, bal horta Hargeysa tag.
Waa tahay.
Horta sidaasaan ku imid. Waana runtii ku faraxsanahay. Dhulkii waa kala garan waayo, meeshii aan ogeyn Naashablood oo dibadda jiri jirta oo gudaha ku jirtaan arkay. Marka ma walle waa wadankii waa weynaaday oo waa de waa kolle waxaan u malaynayaa waa nabadgelyada qaaliga ah weeye.
Waa tahay.
Taas un baan leeyahay, maasha Allah.
Waay. Aynu markaa bal hadda beyt ka dhawaajino.
Hadal dama kuwaan oran, doqaagu wuxuu rabo, holandinba ku galo, weli diiday kumaan oran. Dumar kale macaashaqin, hadal dama kuwaan oran, doqaagu wuxuu rabo, holandinba ku galo, weli diiday kumaan oran. Dadku wou dagaalaa dabadeed heshiiya, inaad raacdo duul kale ma wax loo dulqaataa? Naftaydii didayo kama daadegayse, adaa seegay dawgi iga durugu alaalay. Haatan dayradaada ku dadaalayayo, imaad diirinayside, ogow dumarku kaa badan waan kaa daldoorsaday, dushayga xegaanine la dabaalo cashaqa.
Cumar Cabdille, afkaaga caana lagu qabay. Dad in badan baa ku garatay. Aan kaftamaya berigaan inamada yaraan iskuulka dhigan jirnay, heestaasoo kale markaan maqla jacayl baan wada qaban jiray. Waxaan suran jirnay talow Cumar yacnihii malaha dadka wuxuu ku soo wada jiidayaa in xagga muusiga iyo heesta. Cumar, aan dib ku yar celiyo yaraantaadii, halkeed ku dhalatay markii koowaad?
Aniga waxaan ku dhashay magaalo u dhow Xamar, Afgoye la yidhaahdo.
Afgoye, duleedka Muqdisho.
30 kilomitir u jirtaa.
Waad ku soo barbaartay.
Meeshaan dugsi iyo iskuul iyo ka dhigtay.
Waay, oo jaamacaddii iyo lagu wada yaqaano.
Laakiin Xamar mar dambe aan u noqday Xamar iyadoo waxa lay keeno oo yar. Kadibna laakiin dhalashada xaggan ku dhashay waa lay keenay, haddana xagga haddana iskuulkii aan ka galay aan wax ka dhigan jiray.
Waa tahay. Cumar Cabdille, maalintii kuugu horreysay ama markii kuugu horreysay ee aad heesto goorme?
Waa ma dhawo. Waxaan u malinayaa dad badan ayaa dhahaya war goorma.
Waa tahay.
38-kii, 58-dii.
58-dii, xorriyaddii 2 sano kahor.
Layma aqoon laakiin. Layma aqoon.
Wiil yar baad ahayd.
Waa dadka ima aqoonin, laakiin meelaha orientation maday sida waxaa jiray SYL iyo SNC iyaa jiray.
Hahay. SYL.
Allah u naxariista. Marka SNC da hataa waxaa joogay ninka ibna, Allah u naxariista, madaxweynihii hore Ibrahim Cigaal ayaa meesha haystaba markii hore. Halkaasaan mar inta tag mar aniga xisbi kuma jirno, laakiin meesha meel magarofan jiro un baan u baahanna.
Laakiin waa Waa tahay.
Meeshaan tegi jirnay, aan ka tugi jirnay. Marka dee wixii ay odaynimo noo gartaan waa iska soo qaadan jirnay.
Waa tahay.
Laakiin siyaasad kuma aan jirin.
Kuma jirin, ina yar baad ahayd. Markaa heeso wadaneed markaa qaadi jirteen?
Heesa jacayl iyo wadani waxaan arrin ka celin. Marka iyo wixii maaragtay almuhima adiga wixii aan iska jeclaano heesa ayaan iska qaadi jirnay. Aan markaas hees aan xisbiga mucaarad ku ahayn, laakiin heesaha kaloo dhan oo binay iska furnay.
Waa la ogolaa. Heestee kuu hana qaaday ee kuugu horreysay ama raadiyo loo duubay ee Cumar lagu maqlay ee lagu bartay?
Waxaa ugu horeeyey heestan hadda, tan hadda oo aan qaaday. Gadaali dambe un suuqa qabsatay. Waxaa ka horeysay heestan. Nafyahay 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 wadaadiyo Weli la sheegaba. Weydiiyey cudurka, weydiiyey cudurka ku walaacinaaye, anigana wax sheegiyo igaa diiday waani wacdi kala quustay. Nafyahay wadaadiyo weli la sheegaba, weydiiyey cudurka ku walaacinaaye, weydiiyey cudurka walaacinaaye, weydiiyey cudurka walaacinaaye, anigana wax sheeg iga diiday waani, anigana wax sheegiyo iga diiday waani wacdi kala quustay. Wayahay ku daaye wadadeed maraysa.
Waa waan aad baan heeskaa Cumar yaa hal abuuray?
Wallaahi heesta ereydeeda horay hal beydaan watay, saddexda beyd oo kale laba, saddexda kale waxaa ku daray Xuseen oo Faarax, Allah u naxariisto.
Waa tahay.
Laakiin aniga beydaan watay, waayahay ku daaya wadaad maraysaa. Heestana ulajeeday ku fadhiday.
Laxan keliya u sameeyay Cabdi?
Anaa sameeyey.
Adaa sameeyey, ulajeeda ku fadhiday.
Ulajeeday ku fadhiday qof aan kala tagnay isaga xoogaa qaylaha ugu badatay mogta. Waayahay ku daaya wadaad maraysaa, soco iska, saasay ahayd.
Waa tahay. Cumar, waxaa iyana aad loo yaqaanaa heesahaaga nin alloo naxariisto waa dhintay, weriye ahaa oo abwaan ahaa, Cabdalla Nuurudiin. Heestii Dusha Iga Xagan oo kale, heestii Uma Qalatid Caashiqa oo kale, heeso kookoya laba laba lahayn. Cumar iyo Nuurudiin ma saaxiibtinimo gaara ka dhexaysay? Ma qiso Nuurudiin qabsatay Cumar ka heesi jiray?
Maya. Maya, qisada Cabdinuurdiin ku dhacday. Aniga waa qaadi jiray heesta bas. Gabaray isjeclaayeen, iskuulkana allahda isla dhigan jireen. Marka ciddii gabadhii waxay siisay nin kale. Gabdhuhu Soomaalida xoogaa ama dhaqanka Soomaalida waxa weeyaan laba far baa lagu taagayaa mogta. Fartan doco, fartan habaar baa lagu leeyahay. Marka gabadhii badii waxay leedahay bal cidda ha ka hor imaana, ducada iska qabsanaysa. Ninkii ma rabto. Nin baa qoorta loo gelinaya.
Habaarna ma
ninkaana haa habaarkiina ma rabto, ninkiina ma rabto. De markii dambe fartay duco markii qabsataa lagu lahaa ninkaanaan ku dooranay. Marka Cabdalle waa Cabdalle banaankaa la dhigay, nin baa tegay xoogaa iska garaada wato ahaa. Gabadhii Cabdalle waa ka tagtay. Marka Cabdalle markii hore deganaanta hadalka naxariista lagu diray indha daymadoodu naftu ay ka daalantay madaahay garabku dabeeluhu ku dheelaan daa'inayba uu siiye. Dumar kale wanaagsana dabci bay isku dhaafay hablihii dalkeena tii aan ka doortay dooqaygu raac sidaan kuu dul taagnaa da'dayda aroosto uba daadahayse ama dayri qadarkood dadka dhinac ka raac ka doondoona meel kale ama daacad inaqo kugu daalay anigu ha ku daaya casho.
Daaya caashiqa.
Taas saasay ahayd mugta. Intaas ammaanuu ku jira. Markii dambe wuxuu maqlay gabadhii waaba la meherin rabaa. Qis sheekadiisa qaab laygu sheego qisa aad u wacan bay qaybtii libaaxay leyla qaadanaysa. Adigana qasqaasii qaxrigu abuurto qol baad igelisay qalbigaagoon baran baan quruxdaadii raaco.
Uma qalatid caashiqa.
Naftaa igu kaa qasbayso uma qalinta cashaqa.
Aynu ku yar dhufanno hadda, uma qalatid Caashiqa.
Taas saas bay ahayd. Ta kale markii la yidhi gabadhii waa la gowrigeyn rabaa, waa marka waaba asigana mid kaleu helay. Dembi kaama aan gelin, duleedkaaga maan tegin, hablaha da'daadana daandaan sidaayo dibna iguma furin, adigay daraadaa daqarada ii gaarin inaad iga durugta ama wax loo dulqaataa darur ii daa'isiyo dabeel caafimaad baan deeqoy ku mooday waxaa tahay qof ii dar. Haatan deeradan ku daalay ima diirin sidii ogow dumarku kaa badan waan kaa dabdoorsaa dusha iga xagan la dabaala cashagood.
Way Cabdalle.
Waa lasti janis oo hadalka u dhuftay ahayd.
Waa tahay. Marka ma waxaynu soo qaadanaa Uma Qalatid Caashiqa mise Ha Gudaaya Caashiqa baynu horreysiinaa? Kitaabka caashiqa. Waa Cumar.
Sheekadiisa qaab laygu sheego Saad wacaani qaybtii libaayo leyla qaadanayse. Sheekadiisa qaab laygu sheego, qisaadu wacaani qaybtii libaayo leyla qaadanayse. Adiguna qasqaasiyo baxrigu abuurto qolbaad igelisay. Qalbigaagun baranbaan quruxdaadi raaco naftaa igu ka qasbayse uma qalantida caashaqa. Qalbigaagun baranbaan quruxdaadi raaco naftaa igu ka qasbayse uma qalantida caashaqa. Saasay ahayd.
Cumar, tana laxankaada samey miya?
Tanana sameeyey.
Adigu goormaad bilowday inaad cod samayso laxamada? Laxamada way qurux badnaayeen markaa ma?
Laxamada badi intaan baa heesta wadada maraysa markaan sameeyeyba waxaan ku talagalay inaan laxamo sameeyo. Waxaan weliba ku darsaday gadaalihii dambe inaan haddana sameeyo ereyada sameeyo, laakiin aniga musician aan ahay. Hadda kabankan ma ahan keliya, ma aha guitar electric ma aragta.
Waa arkay ilaa organ adoo u tumaya Maxamed Salaaban iyo qulaacinkaas.
Waa arkay, waa taas guitar electric professionalkayga waa guitar aan ku soo baxay.
Waa tahay.
Dad badan oo runtii fanaaniinta hadda la tirin karo fara ku tirinta ah, dad badan oo wax lasoo qabtaa jira, sida West Goba jiray, halkan ku nool hadda isma arkin.
Aad buu joogaa.
Waxaa jira Daawud Cali Masxaf, macalinkiisana ahaa. Ninka la macalin Maysar mid la macalinkiisana ahaa. Joogle macalinkiisana ahaa.
Waa tahay.
Hadduu Ilaahay ku ron yahay, nin la yidhaha Maxamuud Gaawarow, gacaladeydii hay gowracday garto, macalinkiisana ahaa.
hay Waa tahay.
Dadku ma tirin karo. Nin la yidhaahdo John Delore hadda ku nool America, Macalinkiisana ahaa.
John Delore jooga.
Dad badana soo gacan qabanay.
Waa tahay.
Marka ninna sheegay nin dhuntaba waa iska dad badanay ahaayeen.
Cumar, aan su-aal ku weydiiyo. Idaacadaha waxaan ka maqli jiray madaalihii hobolada waa beri, magac ayaa ku bixiyay, siduusa kugu baxay?
Magacaas Cabdallah Nuurudiin aa bixiyey. Waxaan samayn jiray, Ilaahay waa ka warqabaa arrintaas. Waxay ahayd waxaan samaynayaa caawa, waxaa la sheegaya ogeysiis baa laleeyahay. Sholle caawa waxa uu ka tumayaa magaalada Markaa. Riwaayadan soo dhigaya. Riwaayadaas markaan soo dhigo, Jubba ayaan imaanaya haddana. Xamar iyo meesha iyo Marka waxaan u soo socon jiray 1 saac 10 dhiman, 1 saac baa gaari lix bustaran u gatay. Waxaan u socon jiray 1 saac 10 dhiman, 1 saac rubo dhiman, 1 saac 10 dhiman waa imaanaya. Haddana kitaaran qorta gashanaya, Jubbaan ka tumaya. Barnaamijka maanta wuxuu sheegay haddana Sholle wuxuu tumayaa subaxi kadis. Kadiskana waa subaxi weeyahay. Dadkii waa yaabeen, waxaa reeyay war meesha imisa Sholle oo jirta, waxaan waa faraha ka batay. Waa aniga kaliya hal ii dheheen maalintii saddex jeer aan ku baxay. Ilaahay markiisa shaqada markaad jeceshahay iyo aadna dhalinyar tahay ood shaqadana jeceshahay, waa dhan waa kuu sahlanaanaya. Waxaan marka sameeyey, Jubbaan ka soo baxayaa, gaariga tiyaatarkan gelinaya, kursigaan tagsanaya, waa seexanaya bas, kobahaan iska bixinaya bas, waa jiifaa. Markaan soo kaco subaxii tiyaatarka un dadkii wadada indhaha iska soo dhaqan, waxaa rabaan wey shooliga la sheegaya ma jiro. Waa life, waa moogtahay idaacadda. Waa life wey, waa furan tahay. Haddaad caytantay, haddaad qunfacdaba magaalada ku jirtaa. Marka war Shoole, wallahi Shoole waa dadkii tiyaatarkan saas heesa waa baalkan kadiska aadaa loo jeclaan jira. Dadkii way buuxaan. Yaqadii goorma seexataa? Waxaa yidhi wallahi shirka Ilaah yaraan saacda. Sidaasa horta Shoole ay ku baxday, Madaale. Cabdalla Nuuruddin sameeyey, wuxuu oranay Madaale Baydhabo waan tagaa, riwaayadan ka soo dhigaa, waa 240, 247 kilomitr wey. Labada heesoo ugu dambaysa kitaarka waa tiirin jiray. Waa soo ordaa, waxaan imaanayaa Jubba. Waxaan usoo socon jiray hal saaci bar sidaa. Marka Madaale sidaasay ku baxday.
Saas. Mid kale Cumar, way tahay horta madaalnimadii way muuqataa. Waxaa kaloo maqli jiray ilaa markaan wiilka yar ahaa, waxaa la odhan jiray Cumar Shooli ma laha wax balwada, ama jaad ha noqoto ama sigaar ha noqoto ama arrimo kale ha noqoto. Waxaasoo hawlana adiga oo freshaad markaa u dhabar adig jirta miya?
Hadda waxaan kuu sheegayaa magaciisa sheegay.
Abiib.
Abiib, Abiib, Abiib.
Waa tahay.
Master Abiib waxa weeyaan gaariga markii Jarmalka laga soo suubiyo ama uu ka yimaado Yurub iyo markii lagu furfuro halkan, Kee matoorka fiican yahay?
Waa tahay. Markuu Jarmal ka yimaado.
Wuxuu maskaxdan Ilaah hal maruu sameeyey. Maskaxdan gaxwa ku kicinayaa iyo jaadaan ku kicinayaa iyo sagaaraan ku kicinayaa maaha. Maskaxdan hal mar uu Ilaahay sameeyey.
Waaye.
Halkaas mar haa ijinkaas waa samaysan yahay.
Waa tahay.
Adiga hurda la'aan yuu kugu dhicin bas. Disable waa bini aadanka, waa inuu hurdaa. Hadduu heli waayo 8 saac, waa inuu 6 saac hurdaa. 6 saac hadduu hurdadiisa ay yar tahay, 5 saac waa inuu hurdaa. Hadduu helin hurdo, qofku ma galo 3 cisho hadduusan seexan shahaada ma galo. Isnan ma jiraba.
Aad iyo
Marka aniga waxaan uga roonahay dadku ama aan isleeyahay dantayda u gartay, habeenkii 10-ka waa iska seexdaa haddaanan shaqa lahayn. Balwadana ma baran. Dad baa cuna iga cilmi badan, dad anigoo kalaa cuna.
Laakiin maad barnaado.
Laakiin lakum diinukum waliy diin, aniga kuma jiro, ma cunaayo. Taas waa sagaar hataa ma cabo, kafee ma jecli.
Waa maqlay, in badan baan maqlay.
Waxaasoo dhan kuma jiro, laakiin inaan heeso waa jeclahay, inaan mataqaanaa Inaan shaqeyno waa jeclahay.
Shaqeyno waa jeceshahay.
Marka intaas waa jawaabtu, waa taa.
Waa tahay. Cumar, waa jawaab wanaagsan. Mid kale aan ku weydiinaya,